So marka qadiyadan daawade, laba mid, laba shay ayaa laysku haystaa oo ah inay gabadhaani ay falkan geysatay iyo inaysan geysanin. Inkastoo ayada saaxiibteen ay taagan tahay hadduu Ilaahay ku idmahayo.
A few moments later.
Magaaladaadii xaaskaaga usoo dacwooy eena keen. Adi 3dii bilood ee arooska kadib, Bimal wuu soo baxay Texas, uu kusoo laabtay, wuxuuna u xareeyay dacwad si uu usoo dhoofiyo gabadhiisa. Waxay fiisaha la siimaa, waxay soo gashay dalka Maraykanka Shriya 12kii bisha afaraad 2012, yacni hal sano iyo 2 bilood ayay waxaa socotay dacwadda. Fiiriya taariikhda inoo qora, 12kii bisha afraad 2012-ka ayay Shriya soo dhooftay, ay timid Texas. Bas waxaa loo sii diyaariyay apartmentigii uu ninkeedu ku noolaa ayaa loo sii diyaariyey. Halkii ayay dee waxay ahayd marka nolosha inay ku qaybsadaan, haba ku qaybsadaan nolosha ma xumee. Nolosha sidii la filayay tolo miyay naqatay mise ma naqanin? Waxaa idin leeyahay ma aysan naqanin. Maalin maalmaha ka mida, marka maalin maalmaha ka mida, specially taariikhdu ay tahay 17dii bisha afaraad 2012-kii. Gabadhuna goormay timid? Gabadhu waxay timid wadanka 12kii bisha afaraad. 17dii bisha afaraadna waa maalin Axada oo qadiyadu qisadu dhacayso. Yacni gabadha dhanba waxay joogtay wadanka 5 years, 5 sano keliyaba Maraykanka joogtaa, week xataa ma dhama. Maalin Axada ayay ahayd, maalin degan oo iska quiet oo dee weekend ay ahayd. Around 5 p.m., 5tii galabnimo markay ahayd, ayaa nin ayaa jidka iska socday, xaafadiisa ayuu usii socday. Wuxuu maqlay qaylo, qof qaylinaya. Geeskii qaylada uu ka imanaya markuu fiiriyo, wuxuu arkay nin rag ah oo gubanaya, yani gubanaya means dab qabsanya, korkiisu dab ka holcaayo oo qaylinayo, ordaya. Ilaa waxaa layidhi nafi orod ayay kugu aamintaayeen. Ninkii marka isla markiiba wuxuu u wacay 911-ka. Wiilkii marka Bimol, qofka qaylinaya gubanayna wuxuu ahaa Bimol. Si uu ordaya marka hadeetoo lagu tabar dhigay, wuu dhacay asoo de holcaaya dabcan. Wuxuu yidhi ninkii 911-kii anoo wacaya, gurigu kasoo baxaan arkayay buu yidhi, albaabkaa furnaa. Gurigii aan ka orday buu yidhi si aan ugaga soo saaro buste aan ninka ku duubo. Ilan qofku dabku markuu gubanaya, haddii qofka buste lagu qabto dabku waa damaa. Buste inaan usoo qaado anigu 911-kii callka ugu jiro ayaan waxaan u orday buu yidhi dhinacaas iyo guriga si aan ugu soo qaado buste oo ninkan ugu qabto. Albaabkii haddaan kasoo galay, waxaan arkay buu yidhi qof jaranjarada kasoo socda oo de tartiib iska laafiyoonayo, boorso yar gacanta ku wata. Qofkaasina waxaa weeye Shriya Patel, yacni waaba xaaskiisii, naagidula ninkeedii oo qaaw. Maxay horta ninka u qaawisay? Haay, waa qoslay laan wax ma dhihin. Hooyo ka leexa kaamirada. Almuhim, markaasaan ku yidhi buu yidhi, ma garanaysaa ninka busto keenaan ku duubo? Inta marka ninkan uu naagta la sheekaysanaya, Shri already 911-kii ambulancekii isla socda waa ay yimaadeen. Hooyo maxaa xabiibi, inta already way yimaadeen oo ninkii waa lala ordayba, isla marka la orday. Bas marka waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi busto keen ama waxaan ku qabtay isii. Waxay ku tiri aniga meeshaan waa inaan ka tagaa, soo ku dhaqsiyaha badan leh meeshaan waa inaan ka baxsadaa. Ninkii marka gabadhii uu garabkii ku dhigay, wuxuu rabaa marka ma oga weli mogtay, wuxuu u malaynaya inay laama amnigu weli tan iyo tii soo socdaan. Already Bimal waaba la qaaday, booliskuna way soo socdaan, gudahiisa usoo socdaan. Asagoo gacanta haya ayay marka laami amniga usoo galeen. Wuxuu ku yidhi inay baxsatay rabtaa, qabta naagtan. Bas waa la qabtay. Anyhow, marka waxaa bilaabanaysa sidii caadada ahayd interview, su-aale iyo jawaabo. Raalliga balkoniga furan, qayladan guriga dariskeena la dhisaaya. Interviewgii hal erey ayay kusoo celcelinaysaa oo ah hal erey ayada dhan kusoo celcelinaysaa, wuxuuna ahay aniga horta ereygii muxuu ahaay? Asaa u sababa. Thank you. Asaa u sababa ayay kusoo celcelinaysaa. Marka interviewgii loo fadhiisay lagu yidhi bal waxna fahansi, waxay tiri aniga ma hadlayo, mana rabi inaan hadlo, waxaa u baahanahay lawyer.
Saa idiin sheegay, haddii dembi weyn lagugu qabto, kuma qasbani dembi baarayaasha inaad la hadashid, si erey uusan afkaaga uga soo bixin hadhow toole lagugu adiga le lagugu against you, yani adiga kaasoo horjeesan karo amase lagugu dhibaateyn karo, lagu dhihi karo baaritaanku markuu socday qoftaani ereygaanay dhahday, adile lagu hadalkaagii la kala isticmaalo oo la kala fasira. Sitaas ay kugu dhicin mar walbo haddaad dembi weyn gasho, waxaa la dalbadaa lawyer dowladdan kuu qabanayso, haddaa dee jeeb kuu saata inaadaa qabsanaysa mid private ah. Anyhow, lawyerka wuxuu kaa caawinaya marka wuxuu idiin dhexaynaya adiga iyo dembi baarayaasha. Waxaadan kula talinaa weliba at the same time advice ku siinaya, xataa haddii dowladda kuu qabto advice ku siinaya, talooyin wuxuu ku leeyahay ereygan ha dhihin saan haddaan dhahno dowladdu sharcigu saasoo ka qaba, adig uu ku caawinaya. Lawyer ay dalbatay saaxiibtan, waxay tiri ma hadlaaya. Okay, gurigii ayaa dib loogu laabtay si bal looga soo raadiyo hooyo. Gurigiyaa dib loogu laabtay, raali noqda asxaab, iska dulqaata. Gurigaa dib loogu laabtay si looga raadiyo wax daliil ah oo de qofkan loo isticmaalo. Okay, gurigii markii la galay, jaranjarada wax yar oo dab ah, benziin wax yar ayaa ku daadaatay ahayd, laakiin ninkani waxa lagu gubay wuxuu ahaay musqusha, bathroomka ayaa ninkani dhibkani uu ku gaaray. Bathroomkii marka la tegay waxaa la arkay caagadii benziinkan laga shubay ko labo, waxaa yaalay xarko bathroomka qaybta oo ma aragtay baasha dee lagu fadhiistay xaajada lagu guto geeskeedaa la dhigay. Sidii waxaa u eg tahay ay dambiyaarasha soo bandhigeen in la qarinayo kale. Materialkaas wuxuu ahaa xadhig iyo plasterka afka, labadaas shay musqusha meesha lagu fadhiista dee xaajada lagu guto ayaa agteedu yaalay dhulka. Yani that means qofka waa laga qarinaya inuu waxaan arkaa la diidanaa. Waxaa marka la ogaaday ninkan, maxaan ku dhihi lahaayey, Bimo bathroomka lagu qubaysta dhexdeeda ayaa loogu shubay dabkan. Meesha marka musqusha dhulkana waxaa ku daadsanaay flowers iyo candle ayaa shidnaa, shumuuc, yacni romantic. Marka waxay dambi baarayaashu ay u fasireen naagtan inay ninkeeda uga dhigtay, yani surprise aan ku hayaa, hey kaale aan wada qubaysanay, ila ninkii naagtiis way wada qubaysa, xaska normal waa. Bal soo sheega gabdho iyo rag iyo dumarba commentiga daawanaya, ma wada qubaysataan adinkiyo partnerkiina? Dadka don't feel free, don't be shy, waxaa iska normal waay, noloshay ka mid tahay. Commentiga igu reeba, yes, aniga ninkayga waa wada qubaysay, aniga naagtayda qubaysay iyo ma wada qubay. Waxaa samaysaan soo sheegay, waxaa samaysaan ma wada qubaysateen? Ha, waa wada qubaysanay, ma wada qubaysan? Soo sheeg commentiga waxaa samaysaan. Meeshaana mashruuc laga furaayo. Anyhow, waxay dambiyaarayaasha u dhigeen marka naagtan inay ninka romantic uga dhigtay, ku tiri hey xaaji, yeah, let's go, aan shower wada qaadanay. Musqushay soo gelisay bathroomka. Saaxiibkeen markuu jiifsaday ay bensiinka ku shubtay. Markuu is arkay uu orod kusoo baxayna uu silbaday, kaandiyadii mid kamida ayaa qabsaday. Marka dhulka uu siibtay ninkan, uu silbanay bensiinku uusa silbana, uu silbaday saaxiibkeen, dhulku kasoo go'ay. Dhulka markuu kasoo go'ay, shumuucdii dhulka loo dhigay le mid kamid a u qabsatay. Saaxiibkeen markuu gubtay, naagtani markuu soo ordayba ay ku shubtay, ay soo ordayba, albaabkii ayay usoo xirtay, muftaaxa ayayna ku rogtay albaabka. Marka Bimol wuu jebiyey albaabka. Bimol marka meesha waa gudihii wey gurigii waxaa idinkaga sheekanay. Bimol marka jirkiisa wuxuu gubtay 80%. Qofka bani aadanka gubka markuu jirka dabka gaaro, bani aadanka darajuu leeyahay. Qofku marba hadduu 60 dhaafo, qofkaasi inuu noolaado 30% waaye. Most of them way dhintaan 60% ba haddaa dhaafo qofka. Bimol marka dabka jirkiisa gaaray wuxuu ahaa 80%. Marka Bimol albaabka wuxuu iskaga furay, muftaaxi ayuu jebiyey oo laad ayuu la dhacay asaga oo gubanaya. Ma fahantay? Naagtani marka caagadii bensiinka waxaa laga helay fingerprintigeeda, faraheedaa ku sawirnaa. That means ayadaa ninka ku shubtay bensiinka. Waxaa kaloo la ogaaday bensiinka inay ayada soo gaday, Shellkii ugu dhawaa ay kasoo gaday kaamiradiisii qabatay. Plasterkii iyo xarigii oo afka ay rabtay malaha inay kaga xirtane waxay kasoo gaday dukaanka la yidhahdo Walmartiga oo America, Canada. Anaga ma qabna, anaga Costco qabnaa. Anyhow, ayay kasoo gaday Walmartiga, CCTV geediina wuu qabtay. That means sheekadani waa iska caddahay, naagtani inay ayada ay u gashay ninkeeda sidaan.
Bimol marka asxaabtiisu waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen naagtani ninkan ma aysan jeclayn oo jacayl umaysan guursan, faamiligeeda ku qasbeen oo ku yidhaahdeen deno Ameeriku ninkan ku geynaa nolol, waa nin lacag la-ah, waa nin saan, waa inta ka baxday, waa waray. Waxay isweydiinaysaa ninkan marka lagubay faamiligiisu halkay joogin? Faamiligiisu waa dad ninkani faamiligiisa, hooyadii, aabihii, walaaladiisa lamuu nooleyn ee wuxuu ku noolyahay apartment, guri iska caadi apartment oo one bedroom ayuu iskaga nool yahay. Wuu iska shaqaysaa 8 saacadood, uu iska soo dhacsadaa bariiskiisa. Yacni ma aha nin familigiisa independent ku ah financially, waa nin asaga independent naftiisa ku ah, shaqaysa 8 saacadood, apartment degan, biiliskiisa asaga baxsado. Taasaa marka keentay oo naagtan ay fursad ugu heshay ninka inaysaan u gasho. Marka asxaabtiisa waxay yidhahdeen, weliba mid close friend Bimal ku ah wuxuu yidhi Bimal wuxuu ka shakiyey naagtan markii fiisaha qaadatay kadib isbedelkii ku yimaaday, oo wuxuu yidhi naagtani yacni xaaskaygu ima jeclaa u malaynaya, oo yacni waxay u eg tahay in aniga laygu qasbay amase ay interest ay ii guursatay oo iguma faraxsanaa. Naagtan Shiriya saaxiibteed oo de markaas Hindiya joogtay ayaa waxay soo sheegtaa la yiri in ay Shiriya jecleed nin markaasi Hindiya asagana ku noolaa, oo hadduu Ilaahay kuuma sama darnaadee gabadhaasi uu ku cayaaray, uu ku dangaaray. Ma fahanteen? Yacni way isjeclaayeen and then waxyaabo sariiraya ninkii la wadaagtay. Nina mar hadduu adoo banaanka ka joogto uu ku helo, wuxuu kugu falaayaaba iska yar. Taas xaqiiqo jirta weeye oona la inkiri karin. Bas marka adi sheekada waxay kusoo biyo shubanaysaa naagta ninka ma jeclin ee America inay tagto ayay u guursatay. Okay, looyarkeedii muxuu dhahay? Waa Shiriya. Shiriya looyarkeedi wuxuu yidhi Bimol asaga ayaa rabay inuu isdilo maadaama disappointed ayuu ahaa, he was so stressed, and wuxuu kaloo sheegay stress ayaa hayay ninkan. Later, later, come kaale hooyo xidido. Hey Kuso, hey mama, welcome. Gabadhiini kuusaa timiday. Hey hooyo. Ay, laa ilaaha illa Allah, shumisaa loo soo orda macisi. Hooyo macaan, hooyo, give me hug. Oh, ilaa waa ii kaa waaye. Dadku way kaan horta Fawziya ma u xiisteen? Hi, saanaa la idhahaa. Hi LP LB ya nice. Ayadii wada raali naqda. Lawyerka marka wuxuu yidhi Bimol stress ayaa hayay oo depressiona ayuu qaaday maadaama riyadiisii ay u rumoobi weyday oo ah inuu dee noqdo nin weyn oo sinimaayada filmaan u qoro. Marka depression haye, xaaskiisa ayuu ka dalbaday in ay ka caawiso inuu yacni asagaa ku yidhi bensiinka soo gad, asagaa ku yidhi dhulka shamac ii dhigdhig, flower iigu daadi, asagaa ku yidhi ordo plaster iyo wax ii soo gad. Easily waa isdilayaaye icaawi buu ku yidhi. Naag Hindiyada maadaamay tahay Hindida, naagaha Hindidana waxaa la baray in ay raggooda ay ka dambeeyaan oo ay u noqdaan yacni naagta Hindida waxaa la dhahaa ninkeeda hadduu istaag dhawo istaagi, fadhiis hadduu dhawo fadhiisane, qosol hadduu dhawo qosle, caro hadduu dhahona saasay dhahe. Ilaa qof bani aadana uusan imaamulin adaa awoodda leh, acuudu billah. Anyhow, marka maadaama naagaha Hindida lagu soo barbaray inay raggooda ilaah camal ay u caabudaan, taasaa marka keentay in ay ka ogolaato in ay inuu isdilo ay ka caawiso. Yacni ninkii miskiinka asaaba saas yacni maxaan ku dhihi lahaayey isdilay, asaa dalbaday waay. Saaxiibkan Bimol 5 bilood ayuu wuxuu ku jiray ICU-ga, kooma ayuu ku jiray. ICU-ga ayuu ku jiray koomo 5 bilood. Markuu koomo ku jiray saaxiibkeen waa dhintay. Dagaal waaye, Allah naxariis, anaga ma dhihi karne. Okay, dabcan maxkamaddu waxaasi kuma aysan qancin, mana aysan ka akhrisanan. Waxaa lagu yidhi ninkan adiga ayaa kas iyo maankaaga u dilay. Okay, saaxiibteen laguma xukumin dil darajada koowaad ee waxaa lagu eedeeyey dilka, waxaa lagu xukumay, lagu eedeeyey dilka darajada labaad maadaama wax caddayn ah lahaynina la dhahay, inkastoo caddaymo intaasay ugu filan tahay. Hi Fose, hooyo, hi, say hi. Albi albi gacanta igaga dara. Marka Waxaa lagu xukmiyey dilka darajada labaad. Haddii dilka darajada koowaad lagu xukmiyo, gobolka Texas waxay qabaan in qofka lagu diro. Fose, stop noising. Gobolka Texas waxay qabaan qofka haddii in dil lagu xukmo oo weli waxaa ka socda sharciga ah cirbad sun ah in qofka lagu duri karo oo la dili karo. So haddii dilka darajada koowaad lagu eedeeyo, waxay noqonaysaa in cirbad suna la dur, laakiin qaadigu wuxuu yidhi waxaa lagu eedeyn karaa dilka darajada labaad. Taa macnaheedu Shriya Patel waxaa lagu xukmiyey dilka darajada labaad 20 sano oo xabsi ah, 20 sano oo xabsi ah inay xabsiyada wadankaasi Mareykanka inay ku xirnaato xabsiyada wadankaasi Mareykanka. 20-ka sano markuu u dhammaaday kadibna loo tarxiilo wadankeygii Hindiya. Yani waxay isdhahaysaa hadda marba haddii la tarxiilayo oo 20 sano kadib aysan America sii joogin, ma haddaba la tarxiilo? Lama tarxiilay, maadaama wadanka ay dembiga ka gashay ayaa lagu xukminaa oo lagu maxkamadayna. So saaxiibadeen 2012-kii waaye, already 10 sano way laqday, 10 sano kalaa u dhiman. Waxay soo baxaysaa 2032-da hadduu Eeba qadaroon ammaanada hayno. Markaasna waxaa loo tarxiili doonaa halkaas iyo Hindiya. So daawada, qadiyadeeni maanta inta ayay inoogu eg tahay. I hope qadiyadda maanta inay idin cajabisay miseba aa wax ka fahanteen. Qayladaana ka raali noqda. Hello. Qadiyadda maanta inta ayay inoogu eg tahay. I hope inay idin cajabisay miseba aa wax ka fahanteen, kana raali noqda noiska iyo amase qaylada caruurta, waa idinka raaligelinaya. Intaan ka kulmayna videoga video lamida waxaa ka kulmeynaa. Inta aanan kulmin waxaa idinka codsanaya inaa marxuumka faatixada iigu martaan, inuu Ilaah qabrigiisa ka waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo, jannada kuwa igu kulmana Rabbi naga dhigo. Allahuma aamiin yaa rab. Ilaa haddaada idaawadaysa daawada, waa mahadsantahay. Thank you so much. Share to your like, subscribe to waa dhankiin. Intaan ka kulmay waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.